Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda Racfaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa burisay go'aanadii lagu hor istaagay in xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya u dooratay baarlamaanka Bulshada Afrika ay kuraastooda ku fadhiistaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Ilyaas Cali Xasan, ayaa xaqiijiyey arrintan, isagoo sheegay in go'aanka uu yimid kadib toddobaadyo ay socdeen doodo sharciyeed ah. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania waxa uu intaa ku diray hadalkiisa in tilaabadan ay kor u qaadayso saameynta Soomaaliya ee gudaha Bulshada Bariga Afrika, islamarkaana ay taageerayso dadaalada ay wado ee xoojinta isdhexgalka gobolka. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ayaa hakisay in la dhaariyo sagaal wakiil ee Soomaaliya ee golaha sharci dejinta ee Bariga Afrika. Go'aankaasi ayaa yimid kadib markii aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyeen sharciyada doorashadii Muqdisho lagu qabtay, iyaga oo ku dooday in habka doorashada uu saameyn siyaasadeed ku jiray, musharaxiinta u qalma in la iska indhatiray iyo in la jebiyey habraacyada Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale, cabashada ayaa lagu sheegay in baarlamaanka federaalka uu ka booday xeerka magacaabista, taas oo u fududeysay shakhsiyaad dowladda ku xiran, halka musharaxiinta kalena laga hor istaagay. Khilaafkan ayaa ahaa sababta maxkamaddu ay u hakisay dhaarinta sagaal wakiil ilaa iyo dib u eegis buuxda lagu sameeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa maanta howlgal amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Jabad Godane oo shalay dagaal culus ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalada ka waday goobo la tilmaamay in ay ku tuhunsan yihiin in weerarkii shalay Al-Shabaabka ay kasoo qaadeen oo ku dhow deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii shalay ayaa ka dhacay deegaankaasi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sheegatay guulo waaweyn, iyagoona soo bandhigay meydad badan oo Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Marka laga soo tago meydadka ay soo bandhigtay dowladda federaalka, ma jirto tiro rasmi ah oo ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalkii shalay ka dhacay Jabad Godane oo ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee waayadan dambe ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, weerarkii shalay ka dhacay Jabad Godane ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo isugu jiray mid ciri dhul ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka fulinay deegaano hoostaga degmada Warshiiq ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa amar culus ka soo saaray askarta iyagoo hubeysan raaca mootada loo yaqaana feekonka, waxaana lagu wargeliyey in aan la ogoleyn islamarkaana ay mamnuuc tahay, kadib markii shalay uu qabsaday baraha bulshada ruux dhac u geysanaya dad rayid ah oo watay dareeska ciidanka kuna socday mootada feekonka. Waxaana suuro gashay in saldhigga Hodan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Dable Liibaan Aadan oo lagu soo eedeeyey dhac isxigxiga oo ka dhacay dhowr degmo oo kamida magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in eedeysanaha uu haatan gacanta ugu jiro booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda si sharciga loo waafajiyo. Taliya Macalin Mahdi ayaa bulshada ku booriyey in haddii ay la kulmaan dhac ama fal amni darro ah ay si deg deg ah u tagaan saldhigga ugu dhow ama ay wacaan lambarka gaaban 991 si tallaabo deg deg ah looga qaado. Ciidamada booliska ayaa mar kale ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la raaco awaamiirta hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan dalkaba. Hay-adda ammaanka dalka Liibiya ayaa xoreysay in ka badan 200 oo muhaajiriin, kuwaas oo lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra oo ku taala koonfurta bari ee dalkaasi Liibiya, kadib markii lagu hayay xaalado biniaadanimo oo ka baxsan dhanka biniaadanimada ayayna dadkaasi la kulmayeen. Hay-adaha ammaanka ee dalka Liibiya oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in la helay xabsi dhulka hoostiis ah oo sida ay sheegeen ay maamuli jirtay shabakad wax tahriibisa oo uu leeyahay nin Liibiyaan ah. Mid kamid ah ilaalaha ayaa sheegay in shaqsigaasi aan weli la xirin, qaar kamid ahna ay muhaajiriinta la xoreeyey ayaa lagu hayay qolal dhulka hoostiis ah muddo gaaraysa ilaa 2 sano, iyadoona falkan lagu tilmaamay mid ka mid ah dambiyada ugu halista badan ee ka dhanka biniaadanimada ee laga helay gobolkaasi.
Howlgalku waxa uu horseeday weerar lagu qaaday xabsi qarsoodi ah oo ku dhex yaalay magaaladaasi, halkaas oo laga helay dhowr boqol oo dhulka hoostiisa ah, si aada u xunna loogu haayay boqolaal dad ah, dhibaatooyin badanna la gaarsiiyey. Muhaajiriinta la xoreeyey waxa ay ka yimaadeen dalalka Afrika ee Saxaraha ka hooseeya, gaar ahaan Soomaaliya, Eritrea, waxaana ka mid ah haween iyo caruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Libiya. Tanii markii la riday taliskii Mucamar Khadaafi kadib kacdoono NATO taageertay sanadkii 2011-kii, Libiya waxa ay noqotay marin ay muhaajiriintu uga gudbaan colaada iyo saboolnimada, iyagoona usii maraya Yurub, iyagoona wajahaya safaro khatar ay ku gelinayeen noloshooda. Toddobaadkii hore, ugu yaraan 21 meyd oo muhaajiriin ah ayaa laga helay xabaal wadareed ku taala bariga Libiya, halka ilaa 10 qof oo ka badbaaday kooxdaasi ay muujiyeen calaamado muujinaya in la jir dilay ka hor inta aan la xoreynin, gacanta dambiilayaashana aan laga soo saarin, sida markaas Reuters ay u sheegeen laba kamid a saraakiisha hay-adaha ammaanka dalkaasi Libiya. Waxaana dadkan la sheegay muddooyin ku dambeeyey dhibaatooyin ay la kulmi jireen. Ganacsiyada Soomaalida ee ku yaala suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis ayaa wajahaya hoosu dhac dhaqaale oo ba'an kadib markii ay sii kordheen howlgallada laanta socdaalka Mareykanka ICE, taas oo cabsi gelisay ganacsatada iyo macaamiisha labadaba. Karmel oo ah xarun ganacsi oo bulsho muhiim u ah Soomaalida ku nool Mareykanka, kuna yaaliin in ka badan 100 ganacsi oo yaryar, ayaa maanta u muuqda mid wajahaya in uu xirmo. Ganacsatada ayaa sheegay in dadka ay ka baqayaan in ay soo baxaan, iyagoo ka cabsanaya inay la kulmaan saraakiisha socdaalka federaalka. Cabsidaasi ayaa keentay in suuqa uu hoosu dhac badan uu ku yimaado. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.